Saliidaha fadhiyo oo dhan haddaan cuno, dhiiggayga waa dhiigga culus. Marka
Maxaa macnaheedu maxay tahay marka dhiiggaaga culus? Maxaad fahantay? Magacaaga muxuu ahaa sidaan?
Fartuun.
Fartuun, muudka gal, si fiican ii dhegeyso. Saa darteed baa dhiiggaaga la sifaynaya marka. So waa markaas adiga kugu imaanaysa marka in dhiiggaagii marka oksijiinta uu qaadan kara, oksijiintii qaatana waxaa ka dambeeyana waddada way kuu furantay. Laakiin hadda antibiotic, aspirin iyo waxaan loo aqoon balaayo ka daba wareegtid, laysiyad noqotid, hawlo kale adduunya kuu muuqato, waxa weeyaan caafimaadku waxa weeyaan marba kusii daynaya, hadduu kusii daayana waa nabaday, no chance. Maanasa ula socota. So maalinta caafimaadka kusii daayo ay no chance tahayna, waxa weeyaan bini aadan ku yaqaanaa ma jirto, keligaa wato. Hooyadii ku dhashay baan ku aqoon xataa, iska dacad kalo. Bye bye wey. Maxaa tiri? Saliidaha fadhiyo dhan haddaan cuno hee?
Saliidaha fadhiyo oo dhan haddaan cuno, dhiiggayga waa dhiigga culus. Marka haddaan cuno saliid fadhiso oo coconut oilka, haddaan u dhawaado, horta 2 weeks, 2 sitmaan hurdi maayo. Mideeda kale, daqaarka dambo oo lugaha mataqaanaa waa i gariirayaan mataqaanaa. Dhiiggayga waxaa umalaysaa inaan ku dhex ordaayo camal, waan dhibsanayaa jirkayga dhan. Marka ma laga yaabaa inaan allergic ku ahay?
Waya, allergy kuma tihid. So adiga sheegaya dhibkaaga already adaa sheegay.
Haa, ma u dhawaan karo saliidaha kalantoos oo fadhisa fadhinin baa ii roon.
Dhibkaaga, may, dhibkaaga waad sheegtay. Sababta waxaad tiri dhiiggaygaa culus. Waa maxay macnaha dhiiggaygaa culus?
Maya, markaan dhakhtarka u tago wuxuu dhahaa sagaar ma cabtaa markii dhiig laga qaadayo. Dhiig madow oo culus baa laga miiraa.
Haa, macnaheedu maxay tahay marka dhiiggaaga culus? Maxaad fahantay?
Haa, ma aqaano dhakhtar.
Haa, dee dhiiggaaga culus macnaheedu waxaa weeyaan, goormuu dhiiggaaga culusaan karaa? Dhiiggaaga laba jeer buu culusaan karaa: markii dufanka ku jira oo ka bato iyo markii sonkorta ku jirta ay ka badato. So laba jeerba waa dufan. Saa darteed markii dhiiggaaga dufankii uu ka batay, dee dufanka lama qaadan karo. So marka ugu horeysa waa inaad So marka ugu horeysa waa inaad dhiiggaaga aad dufanka ka saartaa.
Maxaa ku dawaa?
Sababta aad uga saari karaysidna waxa weeyaan waa adigoo sooma.
Haa, mideeda kalento cudur oo dad badan ogaan waayeen oo ilaa meel walba aan la tagaa jiro.
Maxaa tiri?
Waxaa jirta cudur oo dad badan, dhakhaatiir badan ay ogaan waayeen. Markaan seexdo, dhiigkeyga waxaa u malaysaa inuu jirkeyga ku ordaayo sida lugaha kale. Waxaan dareemaya shaking shaking.
Hallo, magacaaga maxaa walaale?
Mikrofoonka iska hagaaji abaa, ama iska wada bixi haddaa awoodid.
Magacaaga muxuu ahaa sidaan?
Fartuun.
Fartuun.